Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wasaaradda arrimaha gudaha isla afgarteen in la badiyo wadatashyada lala sameynayo dadka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaas faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan.
Waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaliga ah ay soo dhoweeyeen shacabka reer Hiiraan. Waa soo dhoweyn wakhtigeeda waa waxaan u leenahay, waa ugu mahad celinaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Wixii hore loo qabtay, wixii hore dhamaytirkan waa la dhamaytiri doonaa biidnillahi kariim haddii Alle raalli ka dhigo. Waxaa ballanteena midda hore iyo midda babo ee aan ka shaqeyno amniga caasimadda ama muxuu ahaay ee gobolka Hiiraan.
Bashiir Khaliif Dhoore waa gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne. Dhankiisa waxa uu ka mid ahaa dadka ka qayb qaatay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa oo keliya inaan idinku soo dhaweyn magaalada. Waxaad noogu tagteen ayadoo nabada, waxaana noogu timaadeen ayadoo nabada. Ilaahay waa noo fududeeyey mas-uuliyaddaas. Waxaana jecelnahay inaad nala wadaagtaan inta kaloo hartay oo aan idinkula shaqayno taladiinna iyo tusaalihiinna intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid ah odayaashii ka qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee ka degmada Beledweyne in ay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Degmada, degmooyinka gobolka, waxaan leenahay waa dalkiin iyo dadkiin iyo kusoo dhowaada. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxay, waxaa laydinka rabaa inaad ummaddu horseedaan wanaagga iyo sharafka, inaad dadka aad muxuu ahay aad horumarisaan, inaad ka shaqaysaan aayaha dalka.
Maxamed Cabdulaahi waa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dhankiisa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta, waxaana uu sheegay in midnimada gobolka ay iska kaashan doonaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne, dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo, gudoomiye kusoo dhawaaw. Wax badan xoogaa waad naga maqneed in shacabkaada maaragtay aad maaragtay ilaan dowladda la sheega waa shacabka. Maanta siyaasi iyo maaragtay oday dhaqan iyo dhammaan waa mid, midnimadooda inaad sii xoojisid, maadaama adiga aad tahay qofka ugu sarreeya maaragtay gobolkan joogo. Annaga haddaana ururka dhalinyaradana sidii aan ku garab taagnayn oo ku garab taagannahay, midnimadana aadan ugu shaqaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maaragtay wax walba oo inay guul ku dhammaadaan. Soo dhawaaw.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, waxaana uu sheegay in kulamo uu lasoo qaatay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayna wax badan ka wada hadleen.
Safarkii aniga halkaan layga yeeray, dowladda Soomaaliyeed ii yeertay, wasiirka arrimaha gudaha ii yeeray. Wasiirka arrimaha gudaha waa isi soo aragnay, wuxuu igu yeeray waa kasoo wada hadalnay. Madaxweynaha qaranka waa isi soo aragnay, wuxuu wasiirku igu yeeray aan ka wada hadalnay. Wixii aan ka wada hadalnana waxay u badnaayeen arrimo dowladeedoo wax hadda ma ahayn qolo u gaara ama qof u gaara ama qabiil gaara oo Hiiraan dega u gaar ah. Wax oon Hiiraan ku saabsan oo dowladda Soomaaliyeed oo aniga Hiiraan iisoo magacaawday iyo anagu aan ka wada hadlaynay ahaayeen, waana ku soo heshiinay. Reer Hiiraanna way ku dhaqmi doonaan oo aniga waa ku dhaqi doonaa haddii Alla idmo amaamirtii madaxdayda, ayaguna waa igula shaqayn doonaan say ila tahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu la kulmay Ogaas Xasan Ugaas Khaliif. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.